اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Miirna oo Khaliil channel waayo oo kala baadiyowdeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Please, haddaa channelka ugu horeyso aa soo booqatay, walaashayda ama walaalkay, waxaa idin leeyahay subscribe ii saara si videogeenana like iyo share iyo comment ii saar, videoga soo banaanka inoogu baxo. Waa mahadsantihiin. Funaanada dhaxanta idin tusooya, dhaxan waa li ahaa jirtaan ku dhahay, maanaaba ka gaara rootiin duugow hool bisinka dhaxan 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 dhaxan. Funaanad lay waxaan ku dhahay feerey wax ka buuran dhan funaanad waay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaan baaquli aan kusoo diyaarsanay subaxnimo waaye. Maanta waxaan balbaroobeyneyna quraacda emergencyga ah, 1 2 3 canjeerada loo yaqaano aan baroobeyneyna. Laba bakeeri oo buraa inta kusoo shubta waa ujeediin. Burkii caday halkaasaan dhigay. Burkaana waa burka madow ama qamadi budo ah waaye. Isagana waxaan kusoo cabirinayaa half waaye. Canjeero badan marabi, canjeero yar waaye, half waa ujeediin, half koraad waa weliba oo burmadow waaye, waa kusoo shuba ujeediin. Maanta waxaa noo wadaa quraac ka bilaaw ilaa qado ilaa casariyo yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan haddana waxaa kusoo shubtay somalino, haddana waxaa kusoo darsaday hal qaado oo sokor ah yaa, haddana waxaa kusoo darsaday hal qaado oo cusbaa. Waa la socotiin maho, waa galeyda iyo waxaan ku dhahay burmadowga iyo burcade iyo sokor iyo cusbo. Haddana waxaa kusoo dari leebito. Meeshaan waxaa ku haystaa caana niido oo gabagaba ah, asagana hal qaado aan kusoo shubo ujeedin iyo half yara yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal canjeerada maanta siday kusoo baxdaan arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan waxaan ku haystaa hal xabo oo ukun ah. Ukuntaasaa noogu soo darayaa dhash, waa kay, waa kusoo daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay meeshaan biyo qandacaan ku haystaa, biyihii qandacaan kusoo shubay. Qaadaa soo qaadana ku laaqanaya canjeerada. Waxaan ku dubanaya, maxaa aan ku garaaci doonaa makiinad, laakiin hadda waxaan ku garaacayaa qaadaha. Horta kow aan isku dhexgelinaya qaadada. Markaa isku dhexgeliyo, makiinadan soo qabsana, waa ku garaacayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa axwaalaheynii iyo asxaabteydii intayn kala mareyna, muddaan kala maqneen. Waxaan ku dhahay 3 beri miya 4 beri waa kala baadiyoon. Afartaas beri qabowga socday, barafka noo da-aayay, subxaana Allahi alcadiim, qabow qandhale ma ka qaadayba. Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu jirada naga qaad. Qabow iyo jiro ma kala dheeraato, herge baa ku imaanaya, nabro sanka kaaga soo baxay adiga dhan. Waxaan ku dhahay qalii cala Allah, iska xanuunsanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dambi dhaafa noogu dhigo, allaahuma aamiin. Waxaa idin dhaa ujeedii makiinadii hadda kusoo shiidooya, makiinadan smoothie kasoo dhigay, dhexda iska gelinay, ma fahanteen? Cajiinkana hadda smoothie kasoo dhigaa, bacdeen waa daboolaa, bacdeen wixii lagu cuni lahaa sameynaa. Inkastoo aan jeclaay cajiinka inaan hore ka dubo, laakiinse xilliga maadaama uu qabow ahaay, xilliga hadda canjeerada aan qasoo ujeediin meeno inuu ka tagay qabowgii, wuxuu marooya 9. Bisinka, bisinka, bisinka. Canjeerada hadaad hal bakeeriyo leebit ku darta hataa, waxaan ku dhahay qamiir qamiir iyo filinkaas mala. Laakiin gudaha gurigeena waxaa noogu shidan, maxaa la dhahay, heater. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cajiinkaas wuu kici doonaa insha Allah bidmillahi alkariim. Waa ujeediin, dharag dhexda iska soo gelisay cajiinka, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax u dhimanaa iska yar, hadda khalaas waaye, waa ka bixinayaa. Waxayna kalaan dadalacanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Makiinadii hadda meesha ku jafaaya, cajiinka soo dhulka iiga dhibcin yaa. Ana canjeeradan iyota cunisteeda ma jecli, waa canjeerada kale aan ka jeclaa, waa canjeerada kale dhanag ayay leedahay, mafahanteen? Digsi ayaan dabka soo saarta, ujeediin. Digsiga waxaan ku dhahay waxaan ku dalacayaa dalac bilaash. Meeshaan basal baara ii taalaa, basal baartaan kusoo ridi doonaa. Waxaan ku dhahayaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Cadeeyaan kusoo shubay, cadeey cid waxaan ku dhahay ma korayso ma dhehno. Cadeey basal waatana, basal baar hadaaba haysatid Suugadaada fareyska dhuuq iyo fareyska goosiyay noqonayaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba ana basal baarta aada u jeclahay. Dalac bilaash haddaan qabo, suugo haddaan qabo, wax walba aan qabo, basal baar number one ay ka tahay gurigeyga, maasha Allah. Ugu dambeyn basashii waatana ujeediin, dabkaa u dheereynoyaa. Waxaan ku dhahay inay shiil mataan rabaa, kastoo yaraan daboolaa. Markay dhish isku soo tiraadaan feedaa ujeediin, dabkaa usii dheereeyay. Intaan isbiirda aan kaga furay yaanyadii yaatana. Yaanyada aan karineyno waa yaanyada yaryariista oo dhadhanaanta ah. Dalac bilaash ba hadaa karsanaysa, yaanyadaas karso.
Yaanyadeeni Soomaaliya oo yaanyo mirooleyda ahayd dhanagay leedahay. Ugu dambeyn ujeediin, xabad basbaas cagaaraan kusoo riday. Jag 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 jag, waad shiilooyaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Suugo dhindhiinay noqotay, dhadhanaan. Waxaan ku dhahay raqay inay ku jirta camal yaah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar oo shiishiidan soo qaaday say rasiin iiga sii dhigto. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalka inta kale waxay dhaheen uma anaga waxaa iskaga cunaynaa canjeero. Qaar waxay dhaheen waxaan marsanaynaa farmaajo, canjeerada shaahan ku cunaynaa ay dhaheen. Qaar waxay dhaheen farmaajaa marsanaynaa. Waa taqaanaa ciyaalkan qurbaha joogo, canjeerii dalac bilaash iyo dadkii oo Soomaaliya iyo akasaya maaho. Ilmahan waxay jecel yihiin ukun u kari oo maxaa la dhahayey, canjeerada saliid shaah, saliid shaahay badanaaba ku jecel yihiin. Gabadheeda weynna waxayba tiri, "Hooyo, farmaajaa marsanaya." Dhib malahaan dhahay, marso shukulaato iyo farmaajaa marsanaya tiri, kareeb kareeb camalaan ka dhigana. Waayahaan dhahay, hooyo, bilcaafiya caleeg iigu cun. Maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeradii hadda dubista bilaabay, kasoo sheekeeyahay birtaana. Bismillah, canjeero maanta ugu horeysaan ku bilaabay, kaale aragay ka dhigtay, laakiinse quruux khalaas waa birtii hore duqda waa tuuraa, tana iskaga duwanaa see yeelaya yaa, laakiinse waa ilaashanayaan ku dhahay, ilaalis ilaalis, indha fiicana lagu ilaalinayan ku dhahay. Tii kale waa boloshi duqay noqotay, tana hadda lagu bilaabaa. Bismillah, maasha Allah. Tii barakowda oo baari noqoto oo waxaan ku dhahay weligeed noo taagnaad Allah ka dhigo oona isbedelin yaa. Canjeerada ujeedin waa soo dhejinaya, dhac daboolka dhac. Canjeerada ujeedin quruxdaasi kusoo baxeysa, laakiinse aniga tushtushkan badan saa u necbahay, waayo leebitada waa ma fahanteen, leebitada tushtushkaas leh. Waxaa ku dhahay bismillah, maasha Allah. Waadana quraacdiyaa soo boobsiinayo, waa hadda qas, hadda dub, hadda quraacda dhan waxaa ku diyaarin kartaa 30 daqiiqo. Abaranka canjeere iyo dilaac bilaashkeeda, laakiinse waxaanba ka jeclaa cajiinkeyga habeenkii qaso. Hadda canjeeradan maanta idiin soo geliya, canjeerada kalena isla wiigan waa idiin soo gelin doonaa, arka insha Allah. Isku aragti hataa maaha, subxaan Allah, isku jadwal maaha, ma fahanteen? Ani oo ahaanteyda maalintaas dalac bilaashkeyga waxaan ku cunay, maxaa la dhahayay, rooti. Waayo canjeerada inaan dhanag ka dareemo, dhanaanka dareemaan jeclaa. Canjeerada dhanaan lahayn canjeeradeyda maaha, isku cod manihin, fahanteen? Laakiinse maadaama oo waxaan ku dhahay ilmaha xaafadda ay joogeen oo waxaan ku dhahay iskoolka xirnaay weli, annaga hadda iskoolka waa noo xiran yahay, saas la adligeeda waxaan dhahay boobsii habeenkiina maqasin dhac. Canjeeradii waa tahay, shaaha jalmadaanaan kusoo shubay. Waxaan ku dhahay dhac, jalmadan weli ma barooben, dabka ma saarin, laakiin dabkaa loogu talagalay bakeerigaasi tana shaaha kusoo shubtay. Dhac, canjeerada iyo afaarahan markaa ugu booqadaan gelina. Qada kaale anagoo fudud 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 aan oo sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Yaa war, waxaan ku dhahay ilaa galabta ila soconaysiin aan ku dhahay, ilaa iyo galabta waa isla joognaa aan ku dhahay. Videoga ha igu caajisana idinka, laakiin safaaro qurux banaana idin wado yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dilac bilaashka iyo afaarahan lasla soo dhigaa. Dilac bilaashka xabadii basbaas ah dhagka jabiyo ku noqda, dhanaan dhegta ku xanuunayaan ku dhahay, oo kuleel eh. Dhanaan iyo kuleel markaa isla heshidna wax ka fiican malaha, fahantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin quraacdeen quruxda badneed. Meeshan waxaan soo saartay yaanyo iyo hilibaan isku hilibkan koo karsaday, bacdin yaanyada hadda kor ugu soo daray. Suugadan waxa waayaan ku dhahay suugo baasta waaye. Waxaan ku dhahay baastaa karinoyaa, goor barqay noqotay hadeertaan, ma fahanteen? Qadadiiya dabka noo saaran, waa ujeediin. Suugadii soo shiilay. Meeshaan waxaa kusoo baasta jecel iyo bariis. Waa ka afkeyga waxa waaye wax kale iga soo dafay, bariis waay bariis, ma fahanteen? Hadda suugadii waa tanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Spices waxaasaa kusoo darayaa.
Bariiskan soo dhaqanaa, gabaan kusoo siinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan xawaajigan dardaraadaan samaystay, waa isku dardaraan ku dhaha. Waa xawaaji dhudhuub, xawaaji buurbuur, heel, qorfo, mastar, dhagayare iyo liinta oo qaleelka ah waaye. Huruudaan kusoo dara, waa ujeediin. Bariiska aada u maceynayaan ku dhaha. Faaraha markaa kusoo dirtid, xawaajigaagana tasti ayuu yeelanaa. Markaa liinta ku dirtid, liinta oo qaleelka ah ku shiida xawaajigaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin yaa bariiskii hadda shiilo. Bariiskan bariis isku karis waay, ma fahanteen? Bariis isku kariskeeni Soomaaliya yaa. Carabtana waxay dhahaan hada roos kabsa, kabsa ay dhahaan. Weliba Sacuudiyaanka dhahaan kabsa. Bariiskeena isku kariska oo Soomaaliga ah, Carabta waxay u yaqaaniin rosal kabsa, ma fahanteen? Maadaama gabdho badan oo Carab ay igu xiran yihiin oo asxaabteyda ah, hada roos rosal kabsa waaye, ma fahanteen? Insha Allah baad fahamow. Ugu dambeyn oo ujeediin kabsaheeni ama rooskeeni isku kariska ahaay dhag wuu soo bislaanoya. Meeshaan waxaan ku dhaha laba xaba bisbaas ha iga waalin la dhahayo, kuleelka dhegta ku dilaaceysaan tumanoya, ma fahanteen? Hada bisbaas, bisbaas cagaar. Soomaaliyiin بيأكلوا على ريز. أفتهم لك. Waa ka af Carabiga naftirkiisa waa iga dhumay ya, af Carabiga naftirkiisa jiiros iga gale. الآن أسوي له ليمون، ليمون الحامض، أزيد كله بالمقدة وأسكب الباقولي. Yaa war walaalayaal, afkeygan ku hadlaa, iga taga dheh, afkaa ma raadin kariye. Ugu dambeyn bariiskeeni aan soo guraneynaa, bariiskeeni aan soo guraneynaa. Maadaama basbaaskii aan baaquli kusoo shubtay, aan soo diyaarsaday bariiska siduu kusoo baxay fiiri yaa banaat. شوفوا شوفوا هذا الروز، أحلى الروز بالعالم oo kusoo baxay. هذا الروز، الروز الكبسة. Yaa kusoo dhawaada, kusoo dhawaada bariiska, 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 bariiskeeni Soomaaliga ahaa. يا أهلا وسهلا، البيت بيتكم والبنت بنتكم. Yaa Ruumi janaal alaa gaarsii kelmadaasiito. Waxaan ku dhahay بيت بيتكم، بنت بنتكم. المهم الآن جاهز الرز والغداء وكل حاجات جاهز. إن شاء الله تعجبكم. ها ونحن نأكل هذا القدر الحلوين. Ugu dambeyn waa kana ujeediin, casariyan soo diyaarsaday. Dhaac waxaan ku dhahay waa heel, waa sokor, waa moos bukeeni. هذا موز الحلويات يا بنات، هذا موز، موز الحلويات. اسكب له هذا سكر. Digsigan sokor kusoo shubay. وأذوب السكر لو ما طلعت كراميل. Sokorta markay soo dhalaasho ee karameel soo noqotaan dhahay, ma fahantiin? أسوي لها كريم كرم كراميل، أفتهم لك؟ وبعدين أزيد لها butter أو subag. Waxaan kusoo darayaa subag ama butter. Yaa waa kahe butteraan kusoo daray hadeertaan. Butterka waxaan ku dhahay sokorta aada waa ku dhalaalinayaa, sokorta jileec kaaga dhigaya butterka, ma fahantiin? Hadaa ogtiin sirtaas ka daba taga. Waxaan ku dhahay macmacaan haddaa sameysanaysa, sokorta saas u sameyso, butter lay kusoo dar. Sokortii dhagax aheyd waa dhalaalayaan ku dhahay, butterka ka adag. Mooskaan kusoo daray. Mooskan waxa waaye adiga laba xaba moos waa, ma fahantiin? Casariyo yar oo gaxwo cabaal le la rabaa, gaxwo cabitaankeenii waaye. هذا الحاجة حاجة العسرية. نحنا هدي أهل الصومال بنأكل بالعسرية أو حلوى أو بسكوت، أو ما في معانا حلوى بسكوت بنأكل حاجة حلويات زي البطاطا الحلويات، موز أو حلويات حق القهوة، أفتهم لك؟ بدل ما يأكلوا أهل اليمن كعك في العسرية والشاهي الحليب، هذا شاهي الحليب لا، قهوة كن موز، أحلى الحاجة في العالم. المهم ugu dambeyn waa ujeediin daboolkii aan dhac kusoo siiyey mooskanita. Waxaan ku dhahay wax biyaa iyo wax zaa-id loogu taabanayo mala. Wuu huura, saa isku huura, saa biyo dhalaa, saa isku huura, saa biyo dhalaa, saa isku huura, ilaa uu noqdo zubda ka zubda aan ku dhahay. Yaa dhac waa ujeediin, daboolkiisa u dhiiba. Marka dambe waa feeda, waa feeda, dhexda geesuba iga soo gubtaba. Yaa Allah.
يا الله يا الله، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. خلاص جائز هذا الحاجة، جائز أسوي لها صحن، أسكب لها في الصحن وجائز ونطعم. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هذا قهوة. Ugu dambeyn mooskeenii quruxda badnaa shaatar shuuta sidaanu kusoo baxay. Wal ugu dambeyn طلع الحلويات، أحسن الحلويات بالعالم، موز قهوة. القهوة أبصروا، هذا قهوة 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 بنادر والموز. هذا عسرية، أحسن عسرية في العالم. Shalay waxaan ku dhahay أحسن عسرية في العالم aan samaystaan ku dhahay. ما شاء الله تبارك الله. الآن أذوبه وأطعمه. كيف الطعمه؟ بجنن بجنن. إن شاء الله لازم تجربوا. افتهم لك. Hadda qaadaa soo qaatay, waa baroobeyneyna إن شاء الله. يقع حالي لازم شكله حلوة بيطلع. Ugu dambeyn videogeena gunta iyo gunaanadka iyo gabagabada marooya, asxaabteyda qaaliga. Intaasaytan waa iga qaraaxo yaa af Carabi, af Soomaali, af Carabi dhumaya aan ku hadlayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaahay, kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay. Fi amaanillah. Soo baroobeeya. Bye bye.